Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland oo guulo ka sheegtay dagaal saacado badan socday, islamar ahaantaana halkaasi ay kula dagaalameen Al-Shabaab. Dagaal culus oo u dhexeey laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo warar dheeraad oo kasoo baxaya dagaalka. Jabhadda Faano oo ka dagaalama dalka Itoobiya oo soo bandhigtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Gabadha awoodda badan ee Kuuriyada Waqooyi oo digniin soo dirtay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa 13-ka Oktoobar 2024. Warkan waxaa la diyaaray faahfaahintiisa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Maxamed Cabdinaasir ayaan la habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen maanta magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aan waxba la isku reeban, islamarkaana sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Barjeex ee ku sugan magaaladaasi, ayaa ugu dambeyn maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday waxay gaarsiiyeen jab xoogan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Labada dhinac waxaa soo kala gaaray khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Xaaladda magaalada ayaa haatan ah mid degan, iyadoo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhowr weerar kusoo qaadeen magaaladaasi. Afyeen u hadlay ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday magaalada Buulo Xaaji ay gaarsiiyaan jab aad u xoogan, islamarkaana ay ka dileen xubno sarsare oo maleeshiyada Al-Shabaab ee dagaalkaasi hogaaminaysay. Waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay ciidamadii ugu badnaa ama maleeshiyaadkii ugu badnaa ay soo dhoobeen duleedka magaalada Buulo Xaaji, laakiin ciidamada Jubbaland ay u diyaargaroobeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowr mar ay ka hortageen weerar qorshaysan oo Al-Shabaab ay doonayeen inay magaaladaasi kula wareegaan. Mar uu hadlayeen waxauu yidhi:
Sida aada la socoto, Buulo Xaaji muddooyinkii ugu dambeysay nimanka khawaarijta bartilmaameed. Waxaan ku caddaynayaa maanta bacda duhur inuu dagaal ka dhacay xoog leh. Sidaa way dagaal baa ka jira muddooyinkan dambena, ma inta u badan maalin kasta waa isku dayahayeen inay qolaha maaragtay arbushaad iyo weerarba way isku dayahayeen, laakiin maanta dagaal xoogan buu ahaa. Maya, Shabaab baa soo qaaday, iyaga ciidanka soo weeraray, runtiina khasaaro weyn iyo khasaaro weyn oo baaxadla yaa loo geystay. Horta waa kala laba, adeer, Buulo Xaaji iyo ciidanka baysaskiisa waa kala laba, laakiin waxaan ku caddaynayaa ama magaalada gudaheeda ha ahaado ama baysaska ciidanka ahaada, midna mayna soo gaarin. Iyo agagii indhaha hore ee difaacayay eriyada ciidamada joogay isheleen, khasaare xoog lena waa kala kulmeen, waana la jebiyey, dhimashiya dhaawac fara badanna waa jiraa. Hadduu dagaal dhaco, adeer, khasaare inuu jirayo wax la wada ogyahay waaye. Marka fadligii Ilaahay annaga dhanka yaga laba askarina waa shiideen, laba kalena dhaawaca weeye, Kismaayaha hadda la keenay. Jawiga kalena aad buu u degan yahay, wax dhibaatoo kale ma jiraan. Maya adeer, waxba kama jiro. Shabaab iyo ciidanka annagu ismaba hor fadhin karaan, taasi waa wax xaqiiqada ka fog. Waxaan kuu caddaynayaa isku day buu ahaa, isku daygiina si xoog leh ciidamada Jubbaland u fashiliyeen. Runtii wakti abaarahoo raamada ninkii aad u waad garanaysa Buulaxaaji, ninka 7 saac oo duhurnimo la jebiyey waxba ma hor fadhin karaa adeer. Hadday tahay shacab iyo hadday tahay ciidanba, waxaan kuu caddaynayaa waktigan aan wada hadlayna jawigu inuu yahay mid degan oo sidiisii hore ah, wax dhibaatooyin marka kama jirto. Nimankaa isku daygoodana waa la fashiliyey, ciidamaduna baysaskoodii bay ku sugan yihiin. Shacbiga Buulaxaaji waa nabad, wax khasaare ma soo gaarin. Horta waxaa xaqiiqa ah ee qoladan khawaarijta ah inay ciidamo fara badan keeneen oo yacni ilaa Jubbada Dhexe, Bu'aale ciidamo ay kasoo gudbeen, eriyadan ay ugu talagaleen inay ku khalkhaliyaan. Xogaha la helayay sidaa way jirtaa.
Laakiin dee ciidan kastii ciid kastoy keenaanba, ciidanka Jubbaland wuxuu diyaar u yahay inuu ama fashiliyo ama uu dee ka hortago.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, islamarkaana ka warbixinayay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaasina waxa uu u dhexeeyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wixii warar kusoo kordho wararkan dambe iyo barnaamijyadana ayaad ku dhegeysan doontaan dhegeystayaal. Haddaan eegno magaalada Luuq ee gobolka Gedo, maanta gelinkii dambe waxaa ka dhacay dagaal sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed, sida dadka deegaanka ay kusoo waramayaan. Dagaalka ayaa isla caawa waxaa la sheegayaa inuu ka socdo gudaha magaaladaasi, wuxuuna u dhexeeyaa laba maleeshiyo beeleed oo in muddo ah ku dagaalamaya gudaha ee magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Waawaan socotay ayaa lagu guuldaraystay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Halkaasina waxaa muddooyinkii dambe ku sugnaa odayaasha dhaqanka labada dhinac iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Gedo, waxaana suurtagal weyday in labada maleeshiyo beeleed la kala qaado. Labada maleeshiyo beeleed ayaa waxaa la sheegay inay kala tabanayaan aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhulballaarsi gudaha magaaladaasi ka taagan, waxaana suurtagal ilaa in magaalada dhaqdhaqaaqeeda ama goobeeda ganacsi la furo. Muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaaladaasi waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo dhinacyada ay isu geysteen, oo hataa ay ku jiraan nabadoono qaar ka mid a nabadoonadii waawaanta ka dhex waday labada maleeshiyo beeleed. Xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana dadka deegaanka ay ku warrameen in maleeshiyaadkaasi ku dagaalamaya gudaha magaalada ay saameyn xoogan ku yeesheen dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale ganacsigii ka taagnaa ganacsiga ka jiray gudaha magaalada Luuq. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Jubbaland mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale wasiire ka tirsan federaalka ayaa halkaasi u tagay in xal waara laga gaaro colaada kusoo laabatay deegaankaasi, waxaana ilaa iyo haatan lagu guuleysan laayahay in markaasi labada maleeshiyo beeleed lagu qanciyo sidii ay u joojin lahaayeen colaada deegaanka ka taagan. Kooxda loo yaqaano ama jabhadda loo yaqaano Fano ayaa muddooyinkii dambe waxay culays saartay caasimadda Addis Ababa ee markaasi waddanka Itoobiya. Maanta waxa ay soo bandhigeen sargaal sare oo markaasi ciidamada Itoobiya ka tirsan, kaasi oo ay sheegeen kooxda Fano in markaasi ay ku qabteen dagaal ka dhacay duleedka magaalada ama caasimadda Itoobiya. Jabhadda Amxaarada ee Fano ee ka dagaalanta dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay qabatay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya kadib dagaal ka dhacay magaalada Jom oo la yiraahdo ama u dhow magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Jabhaddu waxay sidoo kale sheegtay in sargaalkan oo la yiraahdo ama markaasi ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsaraysay ciidamada ee Itoobiya ee ka dagaalanta ee galbeedka Addis Ababa, islamarkaana loo xilsaaray in ay ka hortagaan jabhadda Fano. Sargaalka sidoo kale waxaa la sheegay in uu ka qayb qaatay dagaalo badan oo markaasi jabhadaasi lagula galay magaalada caasimadda Itoobiya duleedkeeda, waxaana la sheegay in ciidamada Fano ay markaasi doonayaan in ay markaasi gudaha u galaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in ay markaasi doonayaan in ay ka hortagaan ee dagaalada culus ee kaga imaanaya Fano, islamarkaana la sheegay in markaasi ciidamadaasi ay xoogga saarayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen jabhadaasi. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadkan ama jabhaddan la sheegay in markaasi ay doonayaan in ay markaasi cunaqabatayn ay saaraan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Tan iyo markii uu maamulka qabtay Abiy Axmed ayaa gobolka waxaa ka dilaacay jabhado aada u tiro badan, waxaana jabhadahaasi ay markaasi kala matalayaan qowmiyadaha ku dhaqan magaalooyinka waddanka Itoobiya. Waxaana xukuumadda Abiy Axmed ay la kulmaysaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya jabhadahaasi. Waxaana la sheegay in guud ahaanba dhaqdhaqaaqii ka socday caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya uu yaraaday tan iyo markii jabhadda Fano ay soo buuxdhaafisay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, waxaana sidoo kale jabhadaasi ay xirtay wadooyin badan oo soo gelayay magaaladaasi. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Gabadha ugu awooda badan Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay markaasi sheegtay ama ay digniin culus u dirtay Kuuriyada Koonfureed. Waxay sheegtay in musiibo weyn ay ka dhali doonto haddii hawada ee dalka Kuuriyada Waqooyi lagu arko diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee koonfurta ee markaasi Kuuriyada Koonfureed ay leedahay. Gabadhan Oo markaasi ka mid ah kuwa ugu awooda badan Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana la dhalatay madaxweynaha waddankaasi, ayaa waxa ay sheegtay inay jawaab cad ay ka bixin doonaan daandaansiga Kuuriyada Koonfureed ay ka wado hawada Kuuriyada Waqooyi. Waxaana halkaasi la sheegay in lagu arkay caasimadda Kuuriyada Waqooyi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin ama ay leedahay waddanka Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal aad u daba dheeraaday, waxaana la sheegay in dagaalkooda haatan uu isku bedeli doono gacanka hadal. Wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi ayaa bayaan ay soo saartay Jimcihii ku sheegtay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay diyaar u yihiin dhammaan weerar kasta oo kaga imaanaya Kuuriyada Koonfureed, waxayna sidoo kale sheegeen inay burburin doonaan haddii Kuuriyada Waqooyi ay markaasi gudaha usoo galaan ama Kuuriyada Waqooyi diyaaradaheeda, Kuuriyada Koonfureed diyaaradaheeda ay gudaha usoo galaan caasimadda waddankaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen ama intaasi ay kusii dareen digniin adag oo markaasi loo diray xubnaha taageerayada Kuuriyada Koonfureed oo ay markaasi ugu jeedaan ama ay ula jeedaan Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye waa nageynta.